Rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha nabiy, waataynu nidhi Xafsuu rasuulka furay. Kolkaa marka nabiga warka loo jeedinayo ummadoo dhanna waa loo dan leeyahay, maxaa yeelay ummadda isagay u taabici tahay. Waxaadna ka garanaysaa ummadda in loo dan leeyahay cibaarada jamaca talaqtum fatalliquuhunna wa axsuu, kulli cibaaraadkao dhan jamac bay ku socdaan. Yaa ayuha nabiyu, nebiyaw sharaftale, idaa talaqtum haddii aada furaysaan annisaaa dumarka, idaa aradtum talaaqa inaad wax furtaan haddii aada damacdaan oo furid laga fakan waayo oo wacdi iyo hijra filbeyti ah iyo akhyaar la hadasho iyo waxoogaa edbina intaa midna waane lagu waayo, goortaasay imanaysaa. Fatalliquuhunna gabdhaha fura liciddatiina, ciddo wax ugu taal ku fura, oo inay muddada ku dheeraataan gabadhii la doonaynin. Waxaa la rabaa bil ama laba bilood intaa inay waxeedaba ugu dhammaadaan. Waxa weeye marka iyadoo daahiroo soo mayratay oo dhibaat ka soo mayratay aanan lala kulmin, taasaa lagu furaya. Markaa rasuulka midda uu yidhi in lagu furo gabdhihii weeye taa wey. Kolka waxa weeye shareecadii in loo hoggaansamo oo kolka dalaaqa dhacayo qofka xaaladeeda la hubo wey, qofka xaaladeeda la hubo wey. Fatalliquuhunna fura gabdhaha liciddatihinna, liistiqbaali ciddatihinna, iyagoo ciddadoodii qaabilay oo markaa dalaaqa ku dhacayba kow loo leeyaho loo xisaabayo, oo markaa waxay sugtaayo kale uu yahay halaathata quru, mid bay joogtaa, laba un bay sugaysaa, laba un bay sugaysaa dambe, laba dhibaaday ku dhacday ka mayratay sugaysaa. Kolkaa muddadii waa ku yaraanaysa. Kolka liciddatihinna ku fura wey, ma banaana in lagu furo waxaanu ciddo ahayn. Wa axsul cidda, ciddadana ha la koobo oo ha la ogaado, waa in ciddadii loo warhayo, oo haddii muraajaco la samaynayo lagu noqonayo iyo hadday dhammaanaysaa labadaba yaa nasabyaalka isku darmin. Ciddada in la ilaaliyo la kowlabeeyo la tiriyo wey, oo inay gabadhu ciddadeeda u dhammaatay la ogaado. Ma aha inta caawa mid furo berrina ay mid aroosto ilma soo baxaan kolkaa la isku qaqabsadaa ma aha. Wa axsul cidda, ciddadana kooba, ogaada oo tiriya. Kolkaasaa rabbi yihi subxaanah wattaqu llaha, alla ka baqa rabbakumaha. See looga baqayaa? Fadalliquuhunadii u hoggaansama, wa axsul ciddata u hoggaansama, awaamirtaan meel mariya. Fatalliquuhunna liciddatihinadii liidin leeyahay waa amar eebba idin faray, amarkaa u hoggaansama oo yaan gabdhaha lagu furin cidda aan wax ugu aalin, oo yaan la furin iyadoo ama dhiig ku fadhida ama iyadoo inta daahira lala kulmay yaan la sii dayni. Fatalliquuhunna gabdhihii fura liciddatihinna wa axsul cidda, tiradana kooba. Wattaqullaaha ka baqa rabbakum, allihii idinka idin rabbi ahaa ka baqoo wuxuu eebba idin farayaa yeela. Laba amar baynu joognaa, fatalliquuhunna wa axsul cidda. Nahiyaalka kale arag imanayo, laa tukhrijuuhunna gabdhihii la dalaaqay ha bixinina, min buyuutihinna aqaladooda ha ka bixinina. Ilaan dalqad baa gabadha lagu furay, kolkaa xukmu zawjay qabtaa, nafaqadii bay leedahay, marashadii bay leedahay, gurigeedii bay joogaysaa, gurigeeday iska joogaysa. Haddii markaas inta shaydaankii iyo waswaaskii baxo la isjeclaysto, ahlan wasahlan, nabadii caano wey. Haddii kalena halkeeday ku tirsanaysaa, idinka inaad bixisaan idin xalaal ma ah. Ona waa ku furay guriga iga tag adiga ma oran kartid haddaad eebba ka baqayso. Walaa yakhrujna, iyana yayan bixin, iyaduna yayan bixina u xalaal ma aha. Kolkaasaa gabadhiina loo diiday in guriga lagu furay ay ka baxdo, ninkiina loo diiday inuu bixiyo. Keliyato waxaa lagu bixin karaya ilaa an ya'tiina, gabdhuhu inay la yimaadaan maahaane, bifaaxishatin ceeb mubayinatin cad, weliba mariyatuun la dooni maayo. Faaxishadaa mubayinadaah ayaa culammada laba tafsiir leedahay, Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Mujaahid iyo Cikrima waxay ku fasireen waa zino. Hadday zinaysato iyadoo ciddadii ku jirto oo guriga joogta waa la bixinayaa, maxkamadaana bixinaysa, shardadaa jidaysa, maxkamaa la geynaya, xuduuddaa laga oofinaya. Wa tilka taa la idiin akriyeyba xuduudullaahi, soohdimihii eebba idiin xariiqaya ee ku ekaada. Man ruuxa yatacadda gudba xuduudallah, soohdimaha eebba addoommada u xariiqay gudba, faqad waxaa dhaba dalama nafsahu, inuu naftiisa dulmay, litacriidaha lilcadaab, naftiisii buu cadaab u bandhigay. Laa tadrii ma aad ogid, lacala allaaha eebba mudnaantii yuxdisu inuu eebba soo darisiiyo bacda daalika dalaaqaa dabadii amran tala kale oo isjacayla. Haddiiba laabtaadu gadoontood weyraxda see la yeelayo oo tiraa waxaan iyada ahaynba ma rabo, fa kasiiran maa taxdud, aad iyo aad bayna u dhacdaa oo qofka marka la furaaba dhab loo jeclaadaa. Marka la furo kadib Baaba dhab loo jeclaadaa. Markaasaa Rabbi ku yidhi Ilaah waa muqalliba alquluub, alqalbu bayna isbicayn min asaabici araxmaan yuqallibu kayfa yashaa, suu rabuu u gedgediyaa. Kolka laa tadrii ma aad ogid, lacala allaha eebba mudnaantii yuxdisu inuu soo dariyo bacda daalika dalaaqaa dabadii amran tala kale, ma aad ogide hal dalqada ku fur. Mar bay ciddada u wada dhammaanaysa. Kolkaa dalaaqa marka afkaaga uu ka imanaya nafteeda inuu si cadaawada u soo baxo, si cadaawada inuu u soo baxo oo tiraa saddex baan kugu furay, weliba waxyaala ku sii dardarta ku xalaal maha. Futadhuwaa iyo hodhodho inaad tidhaahdi xalaal maaha. Fa idaa balagna hadday gabdhihii u dhowaadaan ajalahunna inay madashoodii u dhammaato, fa amsikuuhunna arag dallaqtumti inaan lagu kala tegin, fa amsikuuhunna gabdhihii haystaa Rabbi yidhi bimacruufin wanaag ku haysta. Fa idaa balagna ajalahunna hadday muddadooda u dhowaadaan, fa amsikuuhunna gabdhihii haysta bimacruufin wanaag, aw faariquuhunna ama daaya ciddooda ha u dhammaate. Haddaadan niyo iyo raqbiya xiise u lahayn banaanka ka mar ciddeeda ha u dhammaato. Aw faariquuhunna sii daaya bimacruufin wanaag ku sii daaya. Wa ashhiduu furidii iyo soo ceshiinadii labadaba waxaad markhaati gelisaan daway cadlin garsoor laba u saaxiibo minkum raggiina kamida, laba oday oo waayeelaa oo waxgarada oo sharaf iyo ammaaniya cahdi leh oo alla ka baqaayo oo xilkas. Meeshan amar allaa yaala, awaamirta in la fuliyo wey. Markhaati baa loo yeelayaa dalaaqii iyo furidii iyo ceshiinadii labadaba. Ilaah wuxuu yidhi wa ashhiduu markhaati geliya daway cadlin garsoor laba u saaxiiba oo fa idaa balagna waaxsul ciddata waataynu soo marnay. Fa idaa balagna hadday gabdhuhu u dhowaadaan ajalahunna madashoodii oo saddexdii daahirnimo inay gaarta hadday u dhowaato, adigii jaanis baad weli leedahay, bil iyo labaa ku martay, waa fiirsatay, subaxa labaa kuu bannaan. Fa amsikuuhunna haysta gabdhaha bimacruufin wanaag qabidi dhaqan iyo wanaajin ku haysta, aw faariquuhunna haddaydan dhaqan ka rabin daaya bimacruufin wanaag oo waa inaadan rajciyaysan. Wa ashhiduu markhaati geliya daway cadlin caadilnimo laba u saaxiiba oo minkum raggiina waaweyn. Shahaadada marka nikaaxa ay maraysa wax la guursanayo waa rukni min arkaani nikaax, oo nikaaxu asixi maayo shahaada la'aan. Amaa min naaxiyati talaaqi warajca, haddii la furaayo ama la ceshanayo shahaadadu markaa sunno wey, iyadoo nina kula joogin waa furmi can qasdin wa niya. Haddaad dalaaqii ugu dhawaaqdid amaad rajciyaysatid adigun baa hadhow taxqiijin lagaa rabaa. Haddaad lagugu aaminana suuragal wey, haddii kalena waad xaqiijinaysaa. Wa ilaa shahaadada cinda annikaax ruknun min arkaani nikaax, laa yasixu nikaaxu ila bihi. Ama atalaaq waalrajciya fa sunna min sunan illaahi caza wajal. Haddii markaad markhaatigii ka mid ahay ama nikaaxi ama dalaaqi ama rajciyadii qofkii joogay haddaad ahayd, wa aqiimu shahaada, shahaadada toosiya lilaahi liajli illah, alla darti, laa lilmashhuudi lahu walaa lilmashhuudi calayh. Qofka dhibsanaya ayaa mashhuudu calayhi la yidhaah ay culaab fuulayso, mashhuudu lahuna waa qofkay dani ugu jirto. Labadaa midna ha milicsanin, eebbaweyne milicso. Daalikum kaa la idiin sheegay yuucadu bihi waxaa lagu waaniyey man ruux kaana ahaaday yu'minu mid rumeeyey bilaahi eebbaweyne walyawma maalin alaakhiri dambaysay. Waman ruuxa yataqillaha alla ka baqa yajcal lahu eebba wuxuu u yeelaa makhrajan, dhibaatadii la gudboonaataba meeluu uga baxo ayuu eebba u yeelaa. Wayarsuqhu waa dheefiyaa min xaysu meeluusan laa yaxtasib malaynaynin. Waman ruuxa yatawakal cuskada cala allaahi eebba weyne korkii fa huwa eebbana xasbuhu alla ku filan wey. In allaaha eebe baaliqu amrihi, amarkiisa meeshuu la rabo ayuu gaarsiiyaa, wax joojin kara male. Qad waxaa runa jacala allaahu eebba inuu yeelay likulli shayin wax la arka ideylkii qadran, xisaabuusan dhaafaynin buu u yeelay. Wallahi yaisna min almaxiid. Kolkaa dumarkii ayn dhibaad ka imanayn sidii loogu tirinayo arag, waataynu yidhi su-aal baa halkaa la jeediyey oo marka soo degtay waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru, suuratulbaqaraynu ku soo marnay. Dumarka la furo saddex dhiigoy ka maydhaan baa u caado ah. Saddexdaa dhiig markay ku dhacdo ka maydhaan Ayay ninkay rabta guursan karaysaa. Yaa rasuulka su-aashan u timid oo layidhi kuwaan dhiigba ku dhicina saynu yeela. Jawaabtii waa wallaa iyo isna wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wallaa iyo haweenka iyo isna quustay min almaxiidi dhibaat ka quustay wey. Haweenkan dhiig ku dhacayn ee ka quustay ka weynaadee waktigoodii dhaafay min nisaa'ikum naagihiina kamida. In irtabtum baa rabbi yidhi, su-aal baa ileen timide, haddaad shakiseen oo aad garan weydeen siday u cidda bixi lahayd, fa ciddatuhunna 3 ashhurin, 3 bilood. Kolka waxay muran geliyaan fuqahadu qofka marad iyo licilla uu uga go'ay, qofka heerkii da'nimo uu kaga baxay la garay, laakiin qofka iyadoon waktigaa gaarin oo waktigii da ahaan uu kaga joogsan lahaa aan gaarin, inta xanuunku dhaca ama si kala noqotaa weydo see la yeelayo, ha iska joogtay leeyihiin ilaa ay ka gabowdo. Wallaa iyo isna lagu qaadayo. Hadday weyday waxaan si kastaaba ha noqdo, hadday weyday 3dii bilood baa loo qabanaya. Wallaa naagaha iyo isna quustay min almaxiidi kamida, min almaxiidi ka quustay dhiig, min nisaa'ikum haweenkiina kamida, in irtabtum haddii aad shakiseen oo su-aal ka keenteen, fa ciddatuhunna kuwa ciddadooda 3 ashhurin bilayaala 3 aw. Kuwaan gaarin oo yararkaana iyagoo yarar baa la guursadaa. Kolkaasaa rabbi yidhi wallaahi kuwa aan lam yaxidna ama qaarusan kuba dhacaynin baa jirta, iyagoo xataa weynaaday hadduusan kuba dhicin see la yeelaya. Kuwa yaryari uusan kula dhicin iyo kuwuusan uba imanayn iyaguna 3daa bilood bay lamid yihiin. Wallaahi naagihii aan lam yaxidna weligood dhiig ka imana lisikarihinna aw amase rabbi baaba sida ka dhigay, iyaguna 3 ashhurin bilayaal 3 aw. Waxaa inoo haray marka inaynu sheegno wixii uur lah. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah wa uulaatul axmaal, uurka kuwa u saaxiibkii caloosha wax ku sida, ajaluhunna iyagana muddada loo tirinaayo ay yadacna inay dhalaan wey xamlahunna caloosha waxay ku sidaan. Oo haddii inta saaka la furo ay galabta dhasho ciddeedii waa u dhamaatay. Kolkaa waxa weeye marna waa ku dheerataa marna waa ku yaraataa, oo haddii ama lagaga dhintay ama lagu furay uurkeedoo yar muddada waa ku badanaysa, laakiin uurkoodee weyn hadday arrinta ku yimid oo u yaraanaysa. Kolka waxa weeye lama kala qaadin mutawafa canha oo mutallaqa, ama ha laga geeriyoodo ama ha la fure, kol hadday uur leedahay uurkeedu waxa weeye inay dhashaa. Kolka waxa ay dhashaa soo haray waxa weeye ilmuhu maraaxil buu mara sida la ogyahay. 40 beri buu dhacaan yahay, 40 beri buu xoogaa xinjira yahay. Labada 40 markay dhammaataan cad hilib buu noqdaa, 40 buu cadkaa hilib ahaanaya. 3 40 120 habeen 4 bilood wey. Kolkaa kadib baa nafta la geliyaa oo nuuxsadaa. Waxa weeye kolka haddii ilmo intuu u ekaada nuuxsaday nafay gasho 3 bilood ku noqon maayo, 4 bilood ku noqon maayo, ilaa 5 uu gaaro waa loo xisaabayo. Laakiin wax intaa ka yar hadduu ahaa uur baan lahaay oo waa dhalay, ciddo wey laye dhacaan hadday saydhay la yeeli maayo wax ilaa ilmuhu uu noolaado. Oo waxa weeye nafaqada aynu sheegi doono oo naagaha uurkee la nafaqaynayo iyo dhalidan haddii ay naagtii uurka ay dhashay ciddo loo tirinayo, waa in wuxuu ilmo uu yahay ha yaraadaba, waa in wax bani aadamnimo loo garanayo oo suuraysan oo bal dadka kale yeelkiisa calal aqal umulisooyinka waxay yidhahdaan waxa kan waa suuratu aadamiyin, waa inay meeshii ka yimaadaan. Kolka waxa weeye inta dhacaan uu yahay waxba cidda haddii ay dhacaan soo daadiso, awalna dhacaan ku jiray uur baan lahaa oo waa dhalay oo ciddadii waa ii dhamaatay laga yeeli maayo. Wa uulaatul axmaali uurka kuwa u saaxiibka ajaluhunna muddada loo qabanayo ay yadacna inay dhalaan xamlahunna caloosha waxay ku sidaan. Waman ruuxa yataqi llaaha alla ka cabsada oo waxa eebba faraya shareecada ku xidhnaada, yajcal lahu alla wuxuu u yeelayaa min amrihi taladiisa oo dhan yusran fudayd baa eebba uga yeelaya. Daalika amrullah. Kolkaas sida haddana diintiin lanoo jeclaysiiye arag, ilaah wuxuu yidhi daalika kaa dushiina lagu akriyey ayaa amrullah rabbi taladiisii ah. Anzalahu eebbana waa uu soo dejiyey amarka ilaykum idinkaa la idiin soo dejiyey oo idinkay masaalix iyo dana idinku jiraan aawadiin baa loo soo dejiyey. Kolkaa daryeeloo meel mariyo fuliya. Daalika kaa laydiin akriyey ayaa amrullah taladii rabbiya anzalahu rabbi amarkiisa wuu dejiyey ilaykum idinkuu idiin soo dejiyey. Waman ruuxa yataqi llaaha alla ka cabsada waxa la faraya yeela yukafir alla waa uu asturayaa canhu ka alla ka baqay sayi'aatihi xumaanyaalkiisuu ka asturayaa.
Wa yucdim alla waa u weynaanayaa lahu ruuxa ka baqay wuxuu u weynaynayaa ajran abaalgudka. Kinuuhunna waxaad dejisaan gabdhaha min xaysu meesha aad sakantum idinkaba degan tihiinoo min wujdikum adinka tabartiina ah. Walaa tudaaruuhunna ha dhibaato gelinina, oo haddaad dhanna shareecada tacaaliimteedii dar yeelaysid ood ilaah ka baqaysid ood leedahay lama bixin karaayo oo ilaah ba ayaan la bixinin yidhi, xagna aad yadii cadaadin ku bilowdid si intay u qoonsatoy kuu xamili weydo ay tidhi allah yalla anig iska baxaya, ha yeelintaas. Ilaah wuxuu yidhi walaa tudaaruuhunna ha dhibina gabdhaha ciddada tirsanaya litudayiquu inaad cidhiiri gelisaan calayhina dushooda oo aad ku kaliftid war ciddaadii caligaaga ma rabeenin yahow dalaaqaygiina ha soo ceshanin, oy ama fidwo ku siiso iska kaafurto xoola ku siiso ama ay faniintoy baxdo, ha yeelintaas. Walaa tudaaruuhunna gabdhiya ha dhibina litudayiquu inaad cidhiiri gelisaan calayhina dushooda. Kolka iyadii oo ciddo ku jirtay ciddatu dalaaq ayay haddana uur leedahay, see la yeelaya? Ilaa ay ka dhasho adaa nafaqaynaya. Nafaqatulxamli baa la yidhaah, way kaa furan tahay, ciddadeediina way dheeraatay oo dhalid bay u guurtay, intaa adaa raashinka siinaya gurigayna ku jiraysa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa in kunna hadday gabdhuhu ahaadaan uulaati xamlin kuwii la furay ciddada ku jiray wey, uulaati xamlin tii hore caanbay ahayd, tanna waa mudallaqaadkii. Wa in kunna hadday gabdhaha la furay yihiin uulaati xamlin uur kuwa u saaxiiboo caloosha awlaad ku sida, fa anfiquu qoladiina wax furtaye masruufa calayhina korkooda nafaqaad siinaysaan ilaa intaa nafaqada siinaysaa xataa yadacna ilaa ay ka dhalaan xamlahunna waxay caloosha ku sideen oo ciddadeediiba markaa u dhammaanaysa. Goortay dhashay ciddadii dhammaantaysee la yeelaya, hawl cusub baa bilaabatay. Hawsha cusub waxa weeye ilmahan ay dhashay adigana ay ku dhashay, labadiinna ilmihii idinka dhexeeya. Kolka hadday markaa ilmihii u fadhiisoy nuujinayso, adiga nafaqadii ay kugu lahayd iyo ciddadii naagnimo dhammaatay, ujray arrintii isu beddeshay, nafaqadii iyo dharkii iyo waad siinaysaa, laakiin markaan dambe ujray ku magacaabanta oo ilmahan ay ku nuujinayso ayay ujre u tahay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fa in ardacna gabdhihii la furay hadday idiin nuujiyaan lakum idinka, waxa carruurta ragga loogu aanaynayo udcuuhum liaabaa'ihim waataynu soo marnay. Hadday ardacna gabdhihii idiin nuujiyaan lakum idinka fa aatuuhunna siiya ujuurahunna ijaarkoodii siiya oo nafaqadii iyo kiswadii iyo dharkii waxaad u siinaysaa ujratu ridaac, ilmihii bay kuu nuujinaysaa kuu xanaanaynaysaa, kolkaa waad ku dhaqaalaynaysaa. Kolkaasaa rabbi wada jir isula hadlay raggii iyo dumarkii, haba la isfuro awlaaddanna waa ka dhaxaysaa. Markaasaa rabbi yidhi subxaana wa'tamiruu isfara baynakum dhexdiinna bimacruufin wanaag. Oo waxa weeye xataa haddii la isfuray mu'miniin baa la wada yahay, waxbaa la wadaagi jiray, kolka ayaan la isku tacadinin, mid la arkaaba midka kale wanaag ha faro oo islaantuna wanaag ha farta ninka iyo khayr iyo musaamaxa iyo dhimrin, isna sidoo kale qofka ha faro wey. Oo kolka yaan la isku tacadinin, hala kala leexdo wey. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana wa'tamiruu waxaad isfartaan baynakum dhexdiinna bimacruufin wax shareecada ku wanaagsanow khayr iyo iscafin iyo laysu dhimriyo iyo dhaqaaliyo kala xishood. Gabadhuna ha farta ninka, ninkuna ha faro, kalsooni meesha ha ka dhalan. Haddii taa la waayo laakiin wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhra, waxa weeye haddii la iscuslaysto oy gabadha tidhaahdo kol haddii ilmihiisa alla iga nabad keenay halkaa ka qaadi maayo, isna uu yidhaahdo qofkan ilmaha waa ila dhashay haddayn dhaqaalaynayn riyaal ku siin maayo, see la yeelayo? Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wain tacaasartum haddaad iscuslaysataan oo awalbaaba iyadoo laysqaba la wada joogi waayey in ilmaha la wada dhaqaalaystaa haddii laysku diido fasaturdicu lahu ukhra, mid kale unbaa u nuujinaysa. Halkaas fasaturdicu lahu ukhra waxaa weeye labada tan laa tudaaru waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi, ilmaha labada dhashay loo cadaadin maayo. Ee fasaturdicu lahu ukhra waxay xoogaa nagsad ku tahay gabadhii. Waxaa la leeyahay adigaa ilmahan dhalay, wuxuu anfacayana alla og, kollay naagu dhaqaalaysan ninkan waa helaya, kolka adigii dhalay baa inaad dhaqaalaysan lagu qaataa oo ama ilmihii baaba xaq kugu leh ama inuu dibka anfacaaba laga yaabaa. Haddaadse diiday kollay naag waa helaya. Macnihii waxaa weeye adigana nacaagiiyo lugu arag colaadaada waxaan lagu noqon maayo. Xoogaa dhiiggeedii baa la taabtay. Wain tacaasartum Haddaad iscuslaysataan oo isu dabci weydaan oo isqaban weydaan, fasaturdicu waxaa u nuujinaysa odagii lahu isaga ukhraa mid kale wey. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Dhowr goor baynu fa anfiquu soo marray, oo haddii gabdhihii ay uur leeyihiin iyo hadday wax nuujinayaan hala nafaqeeyo. Kolka masruufka ninka bixinayaad arkaysaa. Masruufka ninka bixinayaa waxa wey isagoon baa xaaladiisa la eegaya. Fiqigu saddex buu u kala qaaday. Ninku ama faqiir aan waxaysan buu noqonaya, ama nin dhaxaad iska ladanoo noloshiisu caadi tahay buu noqonayaa, ama nin ladan buu noqonaya. Kolka hadduu ladan yahay wax macno laha siiya islaanta oo uurka iyo ilmahay nuujisaa wax qiimi laha ku siiyo. Hadduu meel dhaxaad yahay kadaalika nolol dhaxaa siiyo. Hadduu sa'alow sahliya waa iman doonto oon waxbaba lagu arag ilaa wa ilaa cirka wax ka keen lama le. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi liyunfiq ha nafaqeeyo duu sacatin, sanaadnimo iyo ladnaan ninka u saaxiibkaa ee wax haysta, min sacatihi ladnaantiisa waxa ka nafaqeeyo. Oo waxa weeye hadduu maalqabeen yahay waxa uu haystaa wax u cunama oo dhaqaalaha gabadhii hadday uur tahay iyo hadday ilmo u nuujinayso ha siiyo wey, wax u cunama oo laqayra dhaqaalihiisa. Liyunfiq ha nafaqeeyo duu sacatin, ka ladnaanta u saaxiibkee ladan, min sacatihi ha ka nafaqeeyo wey. Waman qudira ka lagu ciriiriyey calayhi dushiisa risquhu, xaq eebba midka looga ciriiriyey een waxba islahayn see la yeelaya. Ilaah wuxuu yidhi falyunfiq kaana ha siiyo mimaa kii aataahu llaahu eebba uu siiyon waxa ka siiyo. Goortay wax soo galaan ha u geeyo wey. Hadduu riyaal iyo laba soo helo markaa ha u geeyo wey. Waman ruuxa qudira lagu ciriiriyey caleyhi korkiisa risquhu, cuntadiisa lagu ciriiriyey, falyunfiq ha bixiyo mimaa kii waxa ka bixiyo aataahu llaahu eebba uu siiyey wey. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana inaan qofna wax awooddiisa ka badan lagu kalifayn. Yaa rabbi yidhi laa yukallifu llaahu, rabbi ma xil saaro nafsa naf ilaa maa kii maahaane wax kale aataaha eebba nafta uu siiyey. Qofkan wax bixi laleeyahay wixii eebba siiyey baa bixi laleeyahay, ee waxaan eebbaba siin oon gacantiisa ku jirin bixi ilaah ma odhan, lamana odhan karaayo. Laa yukallifu llaahu, rabbi ma mashaqeeyo nafsa naf ilaa maa kii maahaane wax kale aataaha eebba nafta siiyey. Kolkaa fuqaradii kolkii xaggii xukumkii laga dabciyey oo qahar laga dhowray baa haddana yabooh ka cajabiye la siiyoo la yidhi sayajcalu llaahu bacda cusri yusra. Mana aha qofka inuu caydhnimada ay rafaadkaa ku dhiman doono, waxaa laga yaabaa eebbe inuu wax u dhiibo. Yaan lagu tacadinin, isna yuusan isniyo jabin oo wax ilaah nacay ismoodin, wax u soo socda ma oga. Sayajcalu llaahu bacda cusrin yusra. Sayajcalu llaahu ilaah wuxuu yeeli doonaa bacda cusrin culayskaa dabadii yusran fudaydi. Wa ka'ayin min qaryatin, halkaa waxaa ka bilaabatay amhiladii layna hordhigaayey oo layna tusaayey inay ummadooyin badan oo xaqa diiday jireen, kolkaa dhibaato badan ku soo baxdayo ay adduunkana kaga baxeen dhibaatiyo foolxumo, aakhirana cadaab daran loo darbay wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi subxaanah, wa ka'ayin badana min qaryatin degmo badana catad kibirtay can amri rabbihaa, rabbigeed amarkiisa ka kibirtay wey. Oo awaamirta tan laydin farayey caawo oo dhan ama ka hor laydinku farayey qur-aanka haddaad ka kibirtaan oo meel marin weydaan idinkoo kale markaa waa jiray. Wa ka'ayin badana min qaryatin degmo, degmadaasoo catad kibirtayoo can amri rabbihaa rabbigeed amarkiisa ka kibirtay, iyo wa rusulihi rabbi rusushiisa awaamirtoodii ka kibirto inay fuliso oy meel martay iskala weynaatay. Rabbi wuxuu yidhi oo dabadeed faxasabnahaa aanu xisaabnay degmadii xisaaban xisaab shadiidan daran wey, oo macsiyadii iyo khilaafkii iyo gafkii ay galeen lagu qaaday. Wa cadabnaaha aanu cadaabnay cadaaban cadaab nukran yaab iyo ama kaag leh. Fadaaqad dhadhamisay wabaala amriha, amarkay samaysay baaskiisii dhadhamisay, oo wa kaana uu ahaaday caaqibatu amriha amarkeeda cirib dambeediisii khusran tacaba. Acadallaahu eebuu u darbay lahum iyaga cadaaban cadaab shadiidan daran wey. Sidaa marka looga warbixiyey ummadihii hore ayaa laynala hadlay. Markaasaa rabbi yidhi subxaanah fattaqullah. Wax badan baa suuradda lagu soo celceliyey. Fattaqullah, alla ka baqo waxaa laydin farayaa yeela. Yaa ulil albaab, caqliga kuwa uu saaxiibka ahow alla ka baqa. Aladiina ulul albaabka, kuwii caqliga uu saaxiibka ah baa la sifaynayaa, aamanuu xaqa rumeeyey, ilaah ka baqa. Fattaqullaha, alla ka cabsada. Yaa ulil albaabi ya asxaaba alcuquul, caqliyaalka fayow kuwa lahow. Aladiina kuwa aamanuu eebba rumeeyeyow.
Allaha aada rumaysantihiin ka baqa. Sidee uga baqnaa? Saa uga baqaysaan waa la idiin sheegay. Qad anzala allahu ilaykum dikran wa arsala ilaykum rasuulan. Saa uga baqa. Si aad uga baqaysaan waa laydiin tilmaamayo, qur'aanna waa laydiin soo dejiyey, rasuul qur-aanka idin baraana waa laydiin soo diray. Kolkaa qur-aanka wuxuu idiin sheego rasuulkaana idiin sharxo yay ilaah uga baqaysaan. Oo markaas seen uga baqnaa meeshii matal. Qad waxaa dhaba anzala allaahu alla inuu dejiyey ilaykum idinka dikran, qur-aan baa alla idiin dejiyey, wa arsala eebba waa dirayo ilaykum idinka rasuulan baa alla idiin soo diray. Kolka rasuulkaa la idiin soo dirayba dikrigii la idiin soo dejiyey qur'aanka ahaa idin barhaya. Rasuulkaasoo yatlu akriya calaykum dushiina wuxuu ku akrinaya aayaatillah, ilaah aayadyaalkiisiibuu dushiina ku akrinaya oo lafdigii iyo macnihiibuu labadiiba idin baraya. Tacaaliimtii kolkaa qaato idina fuliya. Liyukhrija, cillo waxay u tahay marka qur'aankii lasoo dejiyey iyo rasuulkii lasoo diray waxaa loola dan lahaa liyukhrija inuu bixiyo ama rasuulka ama dikriga ama eebbe intaba faacil waa noqon karaa. Liyukhrija alla inuu bixiyo oo saara aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan min adulumaat mugdiyaalka eebbe inuu ka saaro oo dalaalka iyo jahliga iyo kufriga waxaasoo dhan baa mugdi ah. Ilaahay inuu waxaa ka saaro darteed buu qur-aankana usoo dejiyey, rasuulkana usoo diray, rasuulkuna aayaadka ula akrinaya. Ila nuuri iftiinuu u bixiyo oo xaqa iyo runta iyo yaqiinta loo baxo wey. Saasaa loogu soo dejiyey. Oo markii in laga baxo mugdi la doonayo qur-aanka la qabsanaya, tacaaliimta rasuulka la qaadanayo. Liyukhrija eebba inuu bixiyo aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan min adulumaat mugdiyaal inuu ka bixiyo ilaa nuuri iftiinuu bixiyo wey. Waman yu'min billah, kolka qofkii tacaaliimtaa qaato sidaa la sheegaya yeela, bal khayrka loogu talagalay iyo faradiisa arag. Waman ruuxa yu'min rumeeyaa billah, rabbiga xaq lagu caabuda qofka rumeeya oo wayacmal camal fala saalixan camal wanaagsan, yudkhilhu eebba ruuxa wuxuu gelinayaa jannaatin beerayaal dhexdood tajri ay dareerayso min taxtiha beeraha guryaha iyo geedaha ku yaalla hoostooda alanhaar webiyaal biyo iyo caano iyo malag iyo khamre ah ay hoostooda soconayaan, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha beertaa gudaheeda abadan weligood iyo allahood bay ku waarayaan oo kana geeriyoon maayaan, kana gaboobina maayaan, kana guuri maayaan, meeshaasay si joogtaa ugu waarayaan. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah, weliba waxa loo darba intaa keliyata maaha ee qad axsana allaahu alla waa uu wanaajiyey lahu ruuxa iimaanka iyo camalka fiican isku daray risqan cuntaduu cunaya eebba waa uu wanaajiyey oo waxa weeye waxaan la ogeyn oo hadiye ah oo min araxmaani iraxiim ka timaad ayaaba u iman doonto wey. Kolkaa natiijadaasaa iimaanka iyo camalka saalixa ay leeyihiin natiija maxmuuda la mahadiyo lagu farxo. Waman ruuxa yu'min rumeeya bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo wayacmal camal fala saalixan camal wanaagsan yudkhilu eebba waa gelinaya jannaatin beerayaal tajri ay dareeraysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihaa beertaa gudaheeda abadan weligood iyo allahood. Qad waxaa dhaba axsana allaahu eebba inuu wanaajiyey lahu qofkaa iimaanka iyo camalka fiican isku darsaday risqan cuntaa eebba u wanaajiyey wey. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaat waa aayaddii ugu dambaysay suuradda laynagu tusaayey qudrada ilaah inaan wax ilaah awooddiisa ka hor iman karaayaa jirin ama cilmigiisa wax ka bixi karaa uusan jirin, oo rabbi uu leeyahay awood guud oo wax walba uu ku maquuniyo iyo cilmi guud oo wax walba uga warhayo oo koonkaa uu dhisay iyo makhluuqaadka ku nool iyo howlahooda inaan wax ka dayacmayaa la arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi allahu macbuudka xaqa ah aladii alla wey khalaqa abuuray sabca samaawaatin ciraryaal toddoba ayuu abuuray. Kolkaas samaawaadku toddoba inay yihiin khilaaf male, ijmaac wey oo qur'aanka meelo badan ku sheegay. Wa min alardi dhulkiina mithlahunna sida samaawaadku u abuuray wey. Kolka axaadiis dhulalyaalka toddoba ku sheegtay waa jirta, laakiin qur'aanka meel tilmaamaysa oo laga qaato in dhulalyaalku toddoba yihiin tanaa jirta. Wa min alardi mithlahunna, mitliyadaasaa weliba muran ku jira oo qaarna ay leeyihiin masalnimadu waa xagga makhluuqnimada, oo samaduna waa makhluuq, dhulkana waa makhluuq.
Qaarna waxay leeyihiin waa toddobanimada iyo makhluuqnimada labadaba misliyadii way wadaagaano. Waxa weeye wa min alardi, dhulalyaalna Rabbi wuxuu abuuray mislahunna kuwa toddoba ah sida samaawaadka, oo abuuriddii la abuuray iyo tiradii labadiiba isugu mid bay u yihiin wey. Saasay jamhuuri u badan tahay. Qaar baa leh daa'iman samaawaadka waa la jamciyaa, dhulkana midabyada samaawaadka waa kala duwan yihiin, waa kala fuqfuqsan yihiin, laakiin dhulka midabyaalkiisu ma kala duwna. Waa middaa hadda aynu dul taagannahay buu la wada midab yahay, waana isku dhegdhegan yahay. Qaar baa leh waalcilmu cinda Allah, Rabbi baa dhab u yaqaan. Waxa loogu murmaayo aqoontii baa yar. Allaahu Rabbiga xaq lagu caabudo aladii axad wey khalaqa abuuray sabca samaawaatin ciraryaal toddobaa, wa min alardi dhulalyaalkana midlahunna toddoba samaawaadka lamida oo iyana toddobaa ayaa dhulka abuuray. Oo axaadiis saxiixa oo ayidaa soo aroortay oo rasuulku uu ka hadlaayey xagga dhaca foolxumadiisa oo yidhi dhulka taaka ka mida oo qof leeyahay qofka dhaca qiyaamo wuxuu soo xamaalayaa taakadii uu dhacay oo lala soo qarqooray toddobada arda laga soo wada gooyey, toddoba taakay noqonaysa. Kolka ayaa qaadi karaya. Kolka xadiidkaa toddobada ku tilmaamay iyo aayaddan marka laysu geeyo dhulalyaalkuna toddoba wey. Wa min alardi dhulalyaalkana mislahunna samaawaadkaasoo kale toddoba lamida ayaa Rabbi dhulalkiina abuuray wey. Kolkuu sidaa u abuuray oo dunidaa waasicee ballaaran dhisay, yatanazalu alamru amarkii eebbaa degaayo baynahunna labadii toddobaad, toddobadii same iyo toddobadii dhulba amarkii eebbaa dhex soconaya oo tacaaliimtii ilaah baa lagu hayaa oo makhluuqaadka ku abuuran allay maqlayaan oy ka dambeeyaan. Yatanazalu alamru amarkii eebbaa degaaya baynahunna samaawaadkii iyo dhulalyaalkii dhexdooda ayaa amarkii eebba degaya. Carafakum bidaalika, ilaah arrintaa wuxuu idiin aqoonsiiyey litaclamuu inaad ogaataan ana allaha Rabbiga xaq lagu caabudo qadiirun alla awood badan oo karid badan inuu yahay calaa kulli shayin wax la arkay dhammaantii inuu u karid badan yahay inaad ogaataan baa arrinta la idinku sheegaya. Wa ana allaha Rabbiga xaq lagu caabudo qad axaada inuu koobay inaad ogaataan bikulli shayin wax la arka idaylkii cilman inuu ku koobay inaad ogaataanba arrinta laydinku sheegaya wey. Oo ogeysiiskaana la socda oo kolka awood ilaah inaan wax ka bixi kara jirin, cilmi ilaah wax ka baxsan kara uusan jirin aataa ogaataanba arrinta laydiin ogeysiiyey. Aclamakum bidaalika, ilaa arrintaa wuxuu idiin ogeysiiyey litaclamuu inaad ogaataan ana allaha Rabbiga xaq lagu caabudo calaa kulli shayin wax la arka kulligii dushii qadiirun Rabbi u awood badan oo u karid badan inuu yahay. Wa ana allaha Rabbiga xaq lagu caabudo qad axaada inuu koobay bikulli shayin wax la arka idaylkii cilman aqoon. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.